Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Nima Hobby Family oo anigoo Nima ah. Waxaan idiin wadaa video kale cusub. Meeshaan waxaan kusoo shubanay bur. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo yar. Waxaan kaloo kusoo daray sokor. Waxaan duba rabnaa malawax. Marka sokor adi wax yaroo qiyaasa kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo yar iyo bur. Waxaan kaloo kusoo daraa intaan ku maqanahay caano booro 2 qaando. Waxaa kaloo kusoo daraa hal xabo ukun ah. Qof walba siyuu u qastaa malawaxa. Aniga malawax sidaana u qastaa. Malawax sidaana u qastaa. Marka hadda ukuntii kusoo shubaa. Waxaan sameynaa biyaha garaafo kusoo shubanaa, kadib dhacdan ka gudinaa, si fiican u garaacaya. Mar walbo oo burka si fiican u garaacdid, dubidda way kuu fududaanee. Marka waa kana malawax saa wada ognahay, dadka qaar mashiin ay ku qastaan. Ani mashiin ku qasi jiray, laakiin mashiinta waxaaba arkay inay gacanta ka fiican tahay. Sababtoo ah canjeerada hadda markaa gacanta ku garaacdid iyo markaa mashiin ku garaacdid, markaa gacanta ku garaacdid si fiican u kacee. Marka malawaxana waxaa arkay inuu ku fiican yahay gacanta in lagu garaaco. Si yaroo guduud oo qurux badan oo kusoo baxa, maasha Allah, waa arki doontiin. Marka hadda waa kana dhacdan ka gedineynaa. Caagaa le ani burka ku qastaa, caag yar oo isku daboola waaye. Marka wax walba waa ku qastaa ayaan ku dhahay. Wixii bur sheegtay intaa canjeerada ka ahayn, sida malawaxa, sabaayadda, ceeshka, rootiga, wixii la qasaayaba asaga lee ku qastaa, canjeerada intaa ka ahayn. Doolshada xataa markaan sameynaa asaga ku qastaa. Marka waa caag yar oo isku daboola, maasha Allah eh. Marka sida fiican camal aa u tumaa, ma fahanteen? Marka asxaabteydii soo dhawaada, asxaabta noo cusub oo nagu soo biirtay, waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabteyda aan is dhiirigelino, fiidiyoyaasha aan isku share gareyno, aan isbooqano. Marka waa kana asxaabta subscribe-kii aheene, adinkoo mahadsan subscribe ii saara, ii like gareeya, ii share gareeya si dad badan ay ii arkaan. Commentigana waa xaggiina. Markasta kama daala mahadcelintiina. Hadda waa kanaa malawaxyaa si fiican usoo garaaca. Malawax si fiican markaan usoo garaaco, hadda burka waa arkaysiin sida isku soo dhexgalay. Marka biyaa kusoo daraa. Biyaan kusoo shubaa. Biyaan kusoo shubaa, si fiican aa isku dhexgelinaa. Geesaha dhan aan kasoo tirtiraa. Marka malawax yar oo jilicsan aa meeshan kasoo baxaayo. Ilaa amarkiis malawax ilmaha wayba jecel yihiin ba, habeenkii marmar ugu tuuraa. Marka waa wax yar oo fudud, waa garaacane, kadib birta lee saarsaareebo. Marka waa kana hadda si fiican aa isku soo dhexgelinaa burka iyo biyaha. Burka iyo biyaha si fiican isku soo dhexgelinaa. Markaan is soo dhexgeliyo kadib waa arki doontiin wax kaloon gadaal ka sameynayo. Markaasaa weli biyaa ku daraa si jileec oo u noqdo. Sababtoo tah markuu jileec yahaa fiican, hadhowdina malawax yaroo khafiifa kasoo baxaayo. Markaa si fiican isku soo dhexgeliyo kadib oo jileec aan ka dhiga, daboolka u dhiibaa. Daboolka markaa u dhiibo kadib waa arki doontiin wax kaloon gadaal ka sameynayo. Marmarka qaar malawaxa waxaan sameeyaa, malabaa korka ugu mariyaa.
Ilmaha maasha Allah ay cunayaan. Marmarka qaarna suqaar yaraa u sameeyaa. Hadda marka suqaar yaraa u sameynaa. Kuukarkaa soo shitay, digsigaa dabka soo saarta, waxaa kaloo kusoo shubaa saliid yar. Waxaa kaloo kusoo daray basal ah si yar yar usoo jarjaray. Kadib daboolka u dhiibaa, intay soo guduudanaysaa sugeynaa asxaabteyda. Markay soo guduudato kadib wax kaloo ku dareyna waa arki doontiin. Marka daboolka u dhiibaa hadda markay soo guduudato. Basasha markay soo guduudato kadib, hadda weli waxaa u dhiman sooma guduudan. Waa kana hadda si fiican ay usoo guduudatay. Kadib waxaa ku daraa hilibka oo si yaryar ah usoo jarjaray. Daboolka u dhiibaa, markuu biyo soo dhalo aa kadib kusoo laabaneynaa. Hadda digsigu ku dhegay, daboolka dhab u siinaa. Dhinacaas kale waxaa ii saaran birta canjeerada. Mala wax ku dubi rabaa. Marka hadda waa kana biyo soo dhalay. Waxaa kusoo dareynaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo shiid. Ani kabsar caleenta waxaa sameeyaa kabsar caleen iyo toon, barbarooni, basbaas yar. Haddaa rabtiin waa nila wadaagaa. Iyo waxaan isku shiidaa basal. Intaas inaan isku shiidaa firiijka qeybta hoose haddaa rabtid waa gashan kartaa, haddaa rabtid qeybta barafka. Saa rabtid aa yeelay, marka firiijka gashtaa. Marka hadda waa kana kabsar caleentii aa kusoo daray. Basbaas yaroo meel dheer aa kasoo dhadhamaa maraqa, markaas ilmaha aysan diideynin. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo. Daboolka u taagaa, biyo yaraa ku daraa. Maan nila wadaagin, biyo yaraa ku daraa si hilibka oo si fiican ugu jilco. Daboolka u taagaa, kadib markuu dheecaan yar leeyahay wax kaloo gadaal ugu dareen waa isla arki doontii. Waa kana hadda dheecaan yar oo leeyahay, waxaan ku daraa baradhii karooto si yar yar ah usoo jarjaray. Waa maraq yar oo dheecaan badan lahayn oo isku huuris ah. Kadib baradhadii iyo karootadii aa kusoo daray. Waa isdhex gelineynaa, kadib daboolka u dhiibeynaa. Male wax saawad ognaha wax yar wax qoyaana ma qaadanayo. Marka waa kaasaa hadda mala waxa waa kaas, waa inta soo is u guduud badan mujeediyo. Intaan maraqa oo sii karaya mala waxaan waa sii dubaayay. Hadda waaba dhameera, waa wax yaraa iiga dhiman. Marka asxaabteyda kusoo dhawaada gacmo furan. Haddaa intaan nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Markasta mahadcelintiina kama daalo, sababtoo tah waa i daawatiin waana isabood garaysiin inaa markasta idin dhaha waa mahadsantihiin. Hadda waa kanaa mala wixii sidan guduudka badanoo kusoo baxay. Markaa diyaarinayo fiidiyowga inaad duubo waaba iloobaba inaa fiidiyo sameynayo. Marka asxaabteyda waa inuu fiidiyo kaloo dambo xiiso leh. Mahadsanidin. Hanaga iloobinina fiidiyowga xaqiisa siiya.